Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee waddanka Zambiya, Joseph Malanji, ayaa waxaa lagu xukumay 4 sano oo xabsiya. Waxaa sidoo kale muddada xabsiga uu ku jira uu qaban doonaa shaqo adag, kadib markii lagu helay fadeexada musuq maasuq oo uu ku kacay muddadii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, oo ahayd intii u dhaxaysay sannadihii 2018-kii ilaa 2021-kii, waxaana uu ka tirsanaa xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii geeriyooday bishii Juun ee meydkiisa lagu murmay, Edgar Lungu, oo xulufo dhow uu la ahaa. Lacagta uu lunsaday siyaasigani waxay dhammayd 8 milyan oo dollar oo uu ku iibsaday hanti kala duwan iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Maxkamad fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Lusaka ayaa dhammaanba dembiyada lagu soo oogay Masar Malanja oo toddoba dhammayd ku heshay. Madaxweynaha Zambiya Hakainde Hichilema ayaa waxa uu ballan qaaday in xididada uu u siibi doono musuq maasuq, iyadoo dacwada lagu soo oogay wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii hore madaxweyne Lungu. Arrintanna waxay sababtay in madaxweyne Hichilema iyo ninkii xilka uu kala wareegay, Edgar Lungu, ay isku dhacaan. Taasina waxay saameyn ay ku yeelatay aaskii loo sameynayay Maser Lungu oo ku geeriyooday waddanka Koonfur Afrika, oo qoyskiisu ay diideen in lagu aaso Zambiya. Hase ahaatee maxkamadda sare ee Koonfur Afrika ay go'aamisay in madaxweynahaasi lagu aaso dalkiisa. Bishii Meey ee sanadkani Maraykanku waxa uu la laabtay lacag dhammayd 50 milyan oo dollar oo loogu talagalay in wax lagaga qabto adeegyada caafimaadka ee Zambiya. Shaki yimi ayaa keenay in Maraykanku uu joojiyo lacagtaasi. Waddanka Zambiya waxa uu ka mid yahay dalalka ugu musuq maasuqa badan qaaradda Afrika, inkastoo xukuumadihii kala dambeeyay ay ballan qaadeen inay la dagaalamayaan wax isdabamarinta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.